Waxaan u soo jeedinayaa inuu madaxweyne golayaasha u soo gudbiyo xeerkii lagu xakameyn lahaa ama lagu joojin lahaa wadahadal Somaliland Soomaaliya. Midoobe madaxweyne, dalkan adaa maamul, adaa hogaamiye ah. 5ta milyan ee Somaliland adigay ku doorteenno maanta la eegay dhawaaqaagaas. Tala qaran qabo oo ummadda isku yeedh, oo weliba dadka deegaanka ila dad intaas oo qof baa jooga oo mas-uuliyiina oo golayaasha ku jira oo dalka jooga oo tala wax ku qaban kara, isku yeedh, abaabul, qorshe cad oo aad ka leedahay duulaankaa Somaliland lagu soo qaadayna ummadda u bayaamay, ummaddu sheeg. Weli taariikhda may dhicin 34-kaa sano Somaliland ay jirtay maalin dowlad kasta oo Soomaaliya aynu maamulna aynu heshiis ahayn may dhicin. Mudane guddoomiye iyo mudanayaalba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintan Laascaanood ee aanu maanta u fadhinno, mudane guddoomiye, hortuu si ay taariikhda haddaan yar dib ugu noqdo, 3dii sano ugu dambeysay bay soo socotay, maalino meel bay taagneed. Maalintaa Laascaanood ay bilaabantay duulaanka lagu soo qaaday, horta waxay ahayd Somaliland oo dhan baa lagu soo qaaday. Inaguna intaan ognahay 2023-kii waninka haddan halka goolahan aynu ka saarnay guddi go'aamana soo jeedin. Xaaladda maalintaa taagnayd iyo halkay maanta marayaan horta waa kaafi kala dheeri. Somaliland intay Laascaanood gacanta ku haysay horumar, waxbarasho, caafimaad, waddooyin, dad isku xidhan, intay Somaliland u qabatay weligood looma qaban. Shacbiga Laascaanood horumarkay ku naaloonayeen gobollada kale reer Somaliland iyaguna qayb ka ahay. Ciidamada qaranka ee maamulaya ee gacanta ku hayay amniga sugayna, qof intay maamulayeen qof reer Laascaanooda weligood qori caaradii kuma fiiqay. Horta dhintan dhacday waa dhibaato loo soo waariday oo shacbigii Laascaanood loo soo waariday, Somalilandna duulaan qaawan lagu soo bareeray. Si wax u socday waan arkin. Maalintaa taladina seegtay, maalintaa taladina seegtay waxay ahayd inaynu midnimo ku galnaabahay, laakiin wixii socday weyna ka ogey. Dembigii dhacay waa la wada lahaa. Maantana sawirka muuqdaa kaa maalintii baa ka dhowaa kasii fulxuy. Maalintaa Laascaanood keliya, maantana bariga Sanaag oo dhan Ceerigaabaa duulaan lagu soo yahay. Bal iska dhaafe, waxaan arkaynaa intaas oo ciidamo ah oo loo tababarayo oo xagga ku soo socda Somaliland ba ka soo socdeen gobolladii kale. Markii arrintu halkaa taagan tahay, Somaliland dhaqan bay lahaan jirtay. Xaaladdan oo kalema ku soo waajanto, kolba madaxweynaha joogaa tala qaran buu samayn jiray, golayaasha isku yeeri jiray, dadka deegaanku u yeeri jiray oo abaabuli jiray kolba arrintaasi khusayso, xisbiyadaa la isku yeeri jiray, talaa lagu geli jiray oo kolba arrintaa taagan lagu wajihi jiray. Hadda iminka xukuumaddu iyo madaxweynuhu tiima samayn. Golaha wasiirada daraa talo fariistaba ugu horreysay shalay ee baaqa hadda laga sheegaya ee weyddaa sii daayay. Anu waxaan qabaa madaxweynahan u soo jeedinaya, midoobe madaxweyne, dalkan adaa maamul, adaa hogaamiye ah. 5ta milyan ee Somaliland adigay ku doorteenno maanta la eegay dhawaaqaagaas. Tala qaran qabo oo ummadda isku yeedh, oo weliba dadka deegaanka ila dad intaas oo qof baa jooga oo mas-uuliyiina oo golayaasha ku jira oo dalka jooga oo tala wax ku qaban kara, isku yeedh, abaabul, qorshe cad oo aad ka leedahay duulaankaa Somaliland lagu soo qaadayna ummadda u bayaamay, ummaddu sheeg. Soomaali waxay tidhaahdaa Dhiciska inta midi lagu soo wado ayuu dhintaa. Ma waxaan eeganaa inta ciidamada lasoo tababaraya ay Burco iyo Hargeysa imanayaan iyo Ceerigaabo. Waa markii koowaad taariikhda 34-kaa sannadood ee calan aan Somaliland aan ahayn laga taago amba dowlad laga dhex dhiso territorygii amba dhulkii Somaliland. Waxaa socdaana waa xuduuda beeleed baa socota. Xuduud beeleed hadday bilaabantana wixii ka dhashaa geeska oo dhan buu saameynaya. Somaliland oo kale saameynaya, ilaa Etoobiya saameynaya. Geeska oo dhan baa halkaa wixii ka xumaadaa ay saameyn doonta. Madaxweyne, hor intaasaan soo jeedin lahaa. Soomaaliya in badan ku celinay, Soomaaliya waddad inaan haysano weli taariikhda may dhicin 34-kaa sano Somaliland ay jirtay maalin dowlad kasta oo Soomaaliya aynu maamulna aynu heshiis ahayn may dhicin. Cadowga Somaliland waa Soomaaliya. Nin baa lama go'i kartid, waa naga mid tahay, horumar ma samayn kartid. Hadda tiisiina waa beelahsanta ogaada. Inagu waxaan u baahannahay haddii shalay toole 2012-kii markii wadahadalka Somaliland Soomaaliya la furayey aynu qalad ku dhacnay oo aynu 13 sannadoodna ay madhalays wadahadalkaas ahaayeen, miyaynu kusii jiraynaa? Madaxweynaha waxaa kaloo u soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, mar mayn hayn oo laba may hayn oo saddex may hayn, inta jeer ee xukuumaddaadu amba wasiirahaada amba gola wasiira go'aan ka soo baxay ha ahaatee aad tidhi waxaan joojinaa wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, ilaa haddana ma cadda tallaabeen hore u qaadnay oo lagu joojino. Xeer baa lagu furay xukuumadda ka yimi oo markii hore dabar ah oo labada gol u fadhiisteen. Mudan madaxweyne, waxaan u soo jeedinayaa inuu madaxweyne golayaasha u soo gudbiyo xeerkii lagu xakameyn lahaa ama lagu joojin lahaa wadahadal Somaliland Soomaaliya. Haddii xukuumaddu soo gudbin weydayna, waxaan soo jeedin lahaa in labadayna golo isku imanno oo aynu arrintaa joojin. Kol haddaynu isla qirsan inaan faadiba inoo lahayn, khasaare waxaan ahayn mooyaane. Mudane guddoomiye iyo mudanaya, innaga waajib baana saaran dalkaagii oo la qaybsanayo oo maalin walba qayb la jarayo, xanuun kulli waad garanaysaa. Qof kasta oo Somaliland maanta xanuun bay ku haysaa arrintaas. Taaka intaa leeg dalkeena intuu ka maqan yahay oo aan calankeena aynaan geynin, aanan ku babanahayn, innaga fadhinooma yaalo. Soomaali waxay tidhahdaa qaniinyo qaniinyaa kaa jarta. Inayn daawadayaal ka noqono waxa ka socda bariga Sanaag iyo magaalada Sool iyo magaalada Laascanood, qarankii lafjab ku tahay. Inagoo weliba wax badan dhowrayna, doonayna inaynan halkan wax badan aynaan ka sheegin, ciidamadeedina sharaf iyo wanaag u hayna. Waxaan aaminsanay maanta qaranku awood uu ku difaaco dhulkiisa, ciidamadaynu wana haysana, laakiin hagrashaa jirta. Waxaa aniga la ta guddoomiye, aynu arrintan guddi u saarno, mas-uuliyiinta khusaysaana aynu la kulanno, xukuumaddana qorshaheeda saxda ah ummadda hay bayaamiso. Wixii intaa inooga soo baxa aynu ku tala qaadano, laakiin absolutely lama eegan karo waxa socda halkaa ka socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan. Iminkana waxaan siinayaa Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Jaamac Xuseen Aadow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo?
Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.